Siyaasi Axmed Maxamuud Nuur oo horu soo maray wasiir ku-xigeenka wasaaradda ganacsiga iyo sidoo kale deegaanka, kana mid ah golaha dhexe xisbiga Kulmiye, ayaa ka hadlay guuldaradii xisbiga Kulmiye uu kala kulmay badiba maayirada dalka doorashooyinkii ka dhacay dalka iyo sidoo kale shirguddoonka golaha wakiilada.
Waad la socotaan dee horta xisbiga Kulmiye waa xisbulxaakimkii kowdhe. Xisbulxaakimkuna waxa weeye waa xisbi gaamuray weeye. Xisbiga Kulmiye maaha xisbi dhayaldhayala, waa xisbi aad u da'weyn, waa xisbi gaamuray, waa xisbi waxyaalo fara badan soo maray. Marka haddaanu tusaale u soo qaadanno, waxa weeye hadda tii dhacday waxay ahayd dimuqraadiyad uu sameeyey maanta madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ee maanta uu u sameeyey Somaliland, taasoo ay ahayd meel walbana iyo caalamkao dhan layna ka ammaanay oo ay ka muuqanaysay dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday. Dimuqraadiyadda Somaliland ka dhacday aad iyo aad laynoo ku ammaanay. Haddaan tusaale soo qaadanno Turkiga oo kale, magaalada la yidhahdo Istanbul, magaalada Istanbul la yidhaahdo iyo magaalada la yidhahdo Ankara, labadaba waxaa laga helay xisbiga Erdogan baa laga helo. Waxaa helay deegaankii, waxaa laga helay labadaa magaalo oo xisbiyada mucaaradka baa helay. Haddana maanta markaad eegtid oo taariikhda dib ugu noqotid, waxaa kuu muuqanaya inay xukuumaddii awood usii korodha mooyaane inaan wax kale u kordhin. Marka laguma xisaabtamo gobolladayba, gobollaa lagaa helay iyo degmooyin ayaa lagaa helay kowdheh. Marka waxa weeye waa arrimo aad iyo aad muhiim u ah. Waxa weye halkan waxaa kaaga cad inaan xisbiga Kulmiye cidina aanay loodin karin. Waayo tusaale waxaan kugu soo qaatay labadaa gobol. Maanta xisbiyadii mucaaradka ee ka soo horjeeday Turkiga oo helay caasimadaha waaweyn, iyagiibaa maanta waxay noqdeen iyagii baaba sii kala jajabay oo ku biiray xisbiga xisbulxaakinkii dalka Turkiga. Sidaa daraaddeed magaalo ay mucaaradku ku bataan dee waxba horuma sii gaari karto.
Waxauu sidoo kale madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi u soo jeediyey inuu deegaanku ka soo jeedo uu madaxweynuhu u magacaabo golaha wasiirada, maadaama ay doorashooyinkii golaha wakiilada iyo deegaanka aanay deegaanadaasi inay ka soo bixin wax xildhibaana. Waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Anuu ishuu ku hayaa, waad ogtihiin, adinba waa la socotaan inaan xildhibaana ka soo bixin gobolka Sanaag. Marka muhiimadda ugu weyn waxa weeye maanta madaxweynuhu si fiican ayuu aanu jecel lahay inuu ugu magacaabi doono. Wax hadda la magacaabi doonaa waxa weeye waa fulintii weeye. In fulinta xagga fulinta naloo badiyo ayaanu jecel lahay, oo de maanta ay wasiirro fara badan iyo hay-adaha madaxa bannaanba waa jecelahay in maanta madaxweynuhu kordhiyo si ay u buuxiyaan, maadaamaan xildhibaano aan lagu lahayn Sanaag. Sidaa daraaddeed waxa weeye madaxweynuhu waa la socdaa arrintaana, waa u dhug leeyahay, waana og yahay, ishuuna ku hayaa, waana aadna wuu uga buuxsado, waa la socdaa, waayo gobol dhan baa maqan oo ay ka maqan yihiin baarlamaankii. Sidaa daraaddeed waxaanu jecel lahay inuu aad iyo aad madaxweynuhu, waana ku hambalyan doonaa insha Allahu tacaala tallaabada uu qaadayo biidni illaahi tacaala, haddaanu nahay siyaasiyiintii Somaliland ee ka soo jeeda gobollada.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Maxaa ku dhibay? Isticmaal Somtel si aad u heshid internet xawaarihiisu sarreeyo.
Macmiil, ma ogtahay inaad ku guulaysan karto abaalmarinno ay ka mid yihiin guri, dhul iyo hadyado kale oo qaaliya sida mobaylo mayfai, geel, adhi, dahab, lacag iyo internet bilaasha? Haddaba si aad uga mid noqoto 10,000 ee guulayste, isticmaal adeegyada shirkadda Somtel sida ku hadal, internet iyo eDahab. Kaga shubo eDahab *101#. Nasiib wanaagsan.
Qoonmaal Islaam io Fatwa. Ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.